Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga. Cashirkeenan waa casharkii wada sheekaysiga afka Deutschka ama afka Jarmalka. Wada sheekaysigeenan waxaanu ku qaadanaynaa inan iyo hooyadeed oo ka wada hadlaya cunto sidii ay u sameyn lahayd. Inantu siday cunto u sameyn lahayd hooyadeed ayaa ka caawinayso. Marka aynu eegno Die Tochter, die Tochter. Die Tochter waxay noqonaysaa gabadha ama inanta. Soomaalida qaar waxay dhahdaan gabadha, Soomaalida qaarna waxay dhahaan inanta. Die Tochter waa waxa weeyaan hooyadii inanteedii. Waxay tiri markaa inantii, die Tochter sagt: "Hallo Mama." Telefoon ay kasoo wacaysaa. Hallo Mama, hooyo waan ku salaamay. Ich brauche deine Hilfe. Ich anigu, brauche waxaan u baahanahay, deine Hilfe caawintaada. Hallo Mama, ich brauche deine Hilfe. Hooyadu waxay tiri, die Mutter wey hooyadii. Die Mutter hooyadii waxay tiri: "Wie kann ich dir helfen? Wie kann ich dir helfen?" ayay tiri hooyadii, oo ah wie sidee, kann ich dir helfen ayaan u awoodaa inaan ku caawiyo adiga. Wie kann ich dir helfen? Sidee ayaan kuu caawiyaa, yani maxaan kaa caawiyaa weeyaan. Die Tochter inantii ama gabadhii waxay tiri: Ich muss schnell etwas kochen. Ich anigu, muss waxaan ku qasbanahay, schnell si dhaqso ah, etwas wax, kochen aan kariyo, inaan wax kariyo, yani inaan wax kariyo si dhaqso ah, inaan wax kariyo ayaan ugu qasbanahay. Ich muss schnell etwas kochen. Kaya hat Geburtstag und ich möchte ihn überraschen. Und ich möchte ihn überraschen. Waxay tiri Kaya hat Geburtstag. Kaya wuxuu leeyahay dhalasho. Yani dhalashada loo dabaaldego qof markuu sanad u kordhaba xafladay dhigtaan, dhalasho ayuu leeyahay. Und ich möchte anna waxaan rabaa, ihn überraschen in aan isaga uga dhigo. Überraschen waxayaan surprise. Soomaali waxay ku noqonaysaa lama filaan, yani lama filaan inaan u sameeyo, surprise. Ich muss schnell etwas kochen. Kaya hat Geburtstag und ich möchte ihn überraschen. Die Mutter waxay tiri, hooyadii waxay tiri: Mach dir keine Sorge. Mach dir keine Sorgen. Ich helfe dir. Mach dir keine Sorgen. Ha werwerin bay tiri. Ha werwerin. Mach dir keine Sorgen. Ha werwerin. Ich helfe dir. Ich helfe dir. Aniga ayaa ku caawinaya ama aniga ayaa ku caawin doona. Ich helfe dir. Aniga ayaa ku caawinaya ayay tiri adiga. Die Tochter waxay tiri markaa, die Tochter inantii ama gabadhii kolba saa u taqaanid: Ich habe aber nicht viele Zutaten zu Hause. Laakiin guriga kuma haysto waxyaalo badan. Ich habe aber nicht viele Zutaten zu Hause. Waxay tiri waxyaalo badan oo yacni aan wax ku kariyo aan isku dardaro guriga kuma hayo, yacni gurigayga ma yaalaan. Hooyadu waxay tiri, die Mutter waxay tiri hooyadii: Hast du Nudeln? Hast du Nudeln? Ma haysaa baasto ama mackaroonaha ka yare gaagaaban? Nudeln ayaa la dhahaa, mackaroone. Inantii waxay tiri, die Tochter gabadhii ama inantii waxay tiri: Ja, haa. Ja, haa bay tiri. Die Mutter hooyadii ayaa tiri: Hast du Käse und Tomaten? Hast du Käse und Tomaten? Ma haysaa bay tiri Farmaajo iyo tamaandho ama yaanyo, tamaandho ama yaanyo kolba saa u garanaysid.
Farmaajo waxa weeyaan cheeseta ama keeso, keesadan waxa weeyaan cheese ama jubun weeyaan ama Farmaajo. Hast du Käse und Tomaten? Inantii waxay tiri, die Tochter, inantii ama gabadhii waxay tiri, ja, haa bay tiri. Und ich habe auch Spinat. Haa, waan haystaa bay tiri. Sidoo kalena waxaan haystaa Spinat. Haa, sidoo kalena waxaan haystaa spinach. Ja, und ich habe auch Spinat. Okay, die Mutter, hooyadii waxay tiri, ausgezeichnet, ausgezeichnet. Ausgezeichnet micnaheedu waxa weeyaan si fiican weeyaan ama waa sidii loo baahnaa, yacni wax wanaagsan weeyaan. Ausgezeichnet. Dann machen wir Nudelauflauf. Nudelauflauf. Nudelauflauf waxaa la dhahaa baastada furinka. Furinka baastada la geliyo ayaa la idhaahdaa Nudelauflauf. Marka maxay tiri? Machen wir Nudelauflauf mit Tomatensauce und Gemüse. Maraq yaanyo ama maraq tamaandho iyo khudaar. Maraqan tamaandhadu markaa waxa weeyaan khudaartii baad jarjaraysaa, markaa yaanyadii ama tamaandhadii ood ridiqday oo soos markay noqoto ridiqdo ayaa dusha kaga daraysaa, ama waxaaba jirta iyadoo lasoo iibiyo quraarado ku jirta ama daasado ku jirta, xitaa baca way ku jirtaa. Yacni markaad ku casaysanayso cuntadii, cuntadii baad midab ugu yeeleysaa. Iyo khudaartii oo ah barandhadii iyo basashii iyo kaarootihii iyo barbaroonigii iyo kuwaasaa khudaar la idhaahdaa. Die Tochter, gabadhii ama inantii waxay tiri, was muss ich machen? Was muss ich machen? Maxay tahay inaan sameeyo? Maxaan sameeyaa? Die Mutter waxay tiri, als erstes kochst du die Nudeln kurz. Als erstes, marka u horeysaba, kochst du, waxaad karinaysaa, die Nudeln kurz, mackaroonihii ama baastadii ayaad karinaysaa bay tiri wax yar, waxoogaa yar, maadaama furinka la gelinaysa aanu wada jilcin, wax yar ayaad karinaysaa. Als erstes kochst du die Nudeln kurz und du schneidest den Käse und die Tomaten in Scheiben. Und du schneidest, waxay tiri, waxaadna jarjaraysaa, den Käse, keesadii ama farmaajadii ama cheestii, kolba saa u garanaysid, und die Tomaten, iyo tamaandhadii ama yaanyadii, in Scheiben, si balbalaadhan, si balbalaadhan ayaad u jarjaraysaa ayay tiri. Die Tochter waxay tiri, und danach, kadibna, und danach, die Tochter, inantii ama gabadhii waxay tiri, und danach, und danach, kadibna maxaan sameynayaa? Markay keesadii iyo tamaandhadii ay soo jarjaratay si balbalaadhan, makaroonihiina ay wax yar soo karisay, maxaan sameynayaa bay tiri. Marka die Mutter markaa waxay tiri, du gibst die einen Teil von den Nudeln, makaroonaha qayb ka mida, in eine Form, weel ayaad ku ridaysaa. Macaroonihii oo dhan maaha, waa qayb ka mida. Dann legst du Käse darauf, keesadii ayaa dushay ka saarsaaraysaa, keesadii aad soo jarjartay. Und dann wieder dasselbe, nur mit den Tomaten. Sidaasoo kalena waxaad ku sameynaysaa bay tiri, sidaad keesada u saarsaartay waxaad ku sameynaysaa tamaandhadii ama yaanyadii. Keesadii iyo yaanyadii soo may u jarjarneen si ballaadhan? Makaroonihii ay weel ku riday bar ka mida, kadib keesadii ay dul saarsaartay, u qaybisay weelka intii uu leekaa, kadibna sidii oo kale tamaandhadii ayay saarsaartay. Du gibst die einen Teil von den Nudeln. Nudeln macaroonaha weeyaan. Baastada waxaa la dhahaa Spaghetti, Spaghetti. Nudeln waa macaroonaha.
In eine Form. Dann legst du Käse darauf und dann wieder dasselbe, nur mit den Tomaten. Die Tochter, inantii ama gabadhii waxay tiri, und die Tomatensoße, und die Tomatensoße, und die Tomatensoße, yacni maraqa yaanyadana maxaan ku sameeyaa bay ka wadaa. Und die Tomatensoße, maraqa yaanyadana. Die Mutter, hooyadii waxay tiri, auf jede Lage, lakab kasta ama qeyb kasta oo baastadii ka mid a, kommt ein bisschen Sauce, waxoogaa yar oo tamaandhadii sawsihii ahaa, tamaandhadii sawsa ahaa ayaa lagu darayaa. Lakab kasta ama qeyb walba oo kamida baastadii in yar oo soosa ayaa lagu shubayaa oo tamaandhadii ah. Die Tochter waxay tiri, inantii ama gabadhii waxay tiri, Was mache ich mit dem Spinat? Was mache ich mit dem Spinat? Was maxaybaa mache ich ku sameeyaa mit dem Spinat? Spinaatkan maxaan ku sameeyaa? Spinaadka maxaan ku sameeyaa? Die Mutter, hooyadii waxay tiri, Du kannst einen Salat machen. Spinaadka salad ayaad ka sameyn kartaa bay tiri. Du kannst einen Salat machen. Salad ka samee ama salad ayaad ka sameyn kartaa spinaadkii. Haye, inantii waxay tiri, die Tochter, inantii ama gabadhii waxay tiri, Danke dir, Mama. Danke dir, Mama. Aad ayaad u mahadsan tahay hooyo. Du hast mich gerettet. Du hast mich gerettet. Waad i badbaadisay ay tiri. Gerettet waa badbaadisay ah. Du hast mich gerettet. Waad i badbaadisay. Die Mutter waxay tiri hooyadii, Gern geschehen. Gern geschehen. Adigaa mudan weeyaan. Ama yacni waan jeclay inaan sameeyo sidaa, inaan ku caawiyo waan jeclahay ayay ka dhigan tahay. Adiga ayaa mudanna way ka dhigan tahay. Yacni waa adigaa mudan. Qof kule mahadsanid ood ku tiraahdid gern geschehen, yacni waxa weeyaan adigaa mudan. Die Tochter, inantii ama gabadhii waxay tidhi, Ich schicke dir später ein Foto von dem Essen. Ich schicke dir später ein Foto von dem Essen. Waxaan kuu soo dirayaa bay tiri sawir. Ich schicke dir, waxaan kuu soo dirayaa, später, hadhow, yacni cuntadii markay dhammayso. Ein Foto, sawir, von dem Essen, oo cuntadii ah. Sawir cuntadii intay sawirto ayay u diraysaa hooyadeed. Marka waxay leedahay, Ich schicke dir später ein Foto von dem Essen. Hooyadina waxay tiri, die Mutter, hooyadii waxay tiri, Oh, ich habe vergessen, dir etwas zu sagen. Waxaan ilaabay tiri, Ich habe vergessen, waxaan ilaabay, dir etwas zu sagen, inaan wax kuu sheego ayaan ilaabay. Oh, ich habe vergessen, dir etwas zu sagen. Die Tochter, inantii ama gabadhi waxay tiri, Was maxay? Yani maxaa ilowday? Was maxay? Die Mutter, hooyadii waxay tiri, Den Ofen musst du auf 180 Grad Celsius einschalten. Den Ofen, furinkii ay gelin lahayd cuntadii markay diyaariso, musst du auf 180 Grad, 180 inay ka dhigto, 180 inay ka dhigto dabka, einschalten, inay ka dhigto dabka 180. Den Ofen musst du auf 180 Grad Celsius einschalten. Die Tochter, inantii ama gabadhii waxay tiri, Und wie lange soll das im Ofen bleiben? Und wie lange soll das im Ofen bleiben?
Intee in le'eg ayuu furinka ku jirayaa markaa cuntadii? Intee qaadanaysaa? Imise daqiiqo ayay cuntadii ku jiraysaa furinkii? Und wie lange, intee in le'eg, soll das im Ofen bleiben, ayay tahay inuu ku jiro cuntadii, inay ku jirto ovenka, furinka meesha hoose? Die Mutter, hooyadii waxay tiri: Nur 30 Minuten, nur 30 Minuten, 30 minute ama 30 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Die Tochter, inantii ama gabadhi waxay tiri: Danke nochmal, ich rufe dich wieder an. Mar kale waad mahadsan tahay, waxaan kusoo wacayaa xilli kale ama mar kale ayaan kusoo wacayaa. Mar labaad mahadsanid, mar kale ayaan kusoo wici doonaa. Mar labaad mahadsanid, mar kale ayaan kusoo wici doonaa. Danke nochmal, mar labaad mahadsanid. Ich rufe dich wieder an. Ich rufe dich wieder an. Mar kale ayaan kusoo wici doonaa. Hooyadii, die Mutter, hooyadii waxay tiri: Alles klar, bis später. Alles klar, bis später. Alles klar, bis später. Waan fahmay ama waa okay ama wax walba way cad yihiin, yani waa okay. Bis später yani waa inooyo hadhow, waa inooyo hadhow, yani inay soo wacdo. Alles klar, wax walba way cad yihiin, yani waa okay. Bis später, waa inooyo hadhow. Asxaabta qaaliga, kheyr badan aa idiin rajeynaya. Halkan buu ku joogaa casharkii wada sheekaysiga. Wixii su-aalaad qabtaan, commentiga hoose ood iigu soo qori kartaan. Walaalaha igala socda dhinaca groupka, WhatsApp groupka ama Telegram groupka, iga raali noqda haddii aanan idiin soo jawaabin wax ii soo qortaan, waayo ma arko beryahan. Telefoonkii uu iigu jiray WhatsAppka ayaa iga xumaaday, marka waxba iima soo baxayaan. Laakiin insha Allah markaan sameeyo WhatsApp kale, WhatsApp group kale markaan sameeyo ayaan insha Allah idiin soo sheegi. Intaynu kaga kulmayno cashir kale cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Auf Wiederhören, Freunde. Ismaqal dambe, asxaabe. Wasalaamu calaykum.